بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Baabu fadli salaati limawaaqiitiha. Wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay salaadii in la tukado waqtiyadeeda. Limawaaqiitihaa waa fii mawaaqiitihaa bay ka dhigantao, laamtaasi waa bimacnaa fii, oo xuruuftu way iska naayib noqotaa cinda alkuufiyiin, markaa laamtaasi waa bimacnaa fii. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya, waa Yaxya bnu Saciid Alqataan, qaala xadahanaa Shucba qaala xadathana Alwaliid bnu Alcayzaar, hiqatun akhraja lahu Albukhaariyu wa Muslimu watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Abaa Camrin Ashaybaaniy, waa Sacd bnu Iyaas Abu Camr Ashaybaani, hiqatun mukhadram, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Yaquulu, isagoo leh: xadahanaa saaxibu haadihi daar, waxaa noo xadiiday oo noo warramay ninka aqalkaa iskale. Wa ashaara ilaa daari Cabdillaah, waxaanuu tilmaamay aqalkii Cabdullaahi bni Mascuud. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud radia allaahu canhu: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Camalkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Ayu lcamali axabu ila Allahi tacaala? Camalkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: alsalaatu calaa waqtihaa, salaada oo la tukado waqtigeeda, wa biru lwaalideyn, iyo u samafalka labada waalid, waaljihaadu fii sabiili illaahi caza wajal, iyo jihaadka. Riwaayaadka qaarna waxay isugu cadfayaan thumma, oo markii uu yidhi thumma ayu, maxaa ku xiga? Thumma biru lwaalideyn buu yidhi, thumma aljihaadu fii sabiili illaahi caza wajal. Marka laakiin iminka waxaa la ysugu cadfay saddexdan arrimood wow. Qaala akhbaranaa Cabdullaahi bnu Muxamed bni Cabdiraxmaan ibn Almiswar ibni Makhrama, saduuqun akhraja lahu Muslimu wa asxaabu sunan. Qaala xadahanaa Sufyaan, waa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaala xadahanaa Abu Mucaawiyata Annakhaci, Abu Mucaawiya Annakhaci Camru bnu Cabdillaahi bni Wahab Alkuufi, hiqatun akhraja lahu Albukhaariyu waannasaa'iyu wabnu Maaja. Samicahu min Abi Camrin, wuxuu ka maqlay Abu Camar, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Marka Abu Camarkaasina waa Abu Camar Ashaybaani ee aynu ku soo marnay sanadka hore, Sacd bnu Iyaas Abu Camar Ashaybaani. Can Cabdillaahi bni Mascuudin wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam: ayu lcamali axabu ila Allah? Camalkeebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi: iqaamu salaati, ay iqaamatu salaati oo kale ka dhigantay, salaada in la oogo, liwaqtihaa, ay fii waqtihaa, waqtigeeda, wa biru lwaalideyn waljihaadu fii sabiili illahi caza wajal. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xakiim Almuqawim, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iyu wabnu Maaja. Wa Camru bnu Yaziid, Camru bnu Yaziid Abu Burayd Aljarmi, Abu Burayd Aljarmi saduuqun akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala waxay yidhaahdeen labadoodaasi: xadathana bnu Abi Cadiy can Shucba can Ibraahiima bni Muxamed bni Lmuntashir. Ibraahim ibnu Muxamed ibni Lmuntashir waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, waa Muxamed ibnu Lmuntashir, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, annahu kaana, inuu ahaa, fii masjidi Camr bni Shuraxbiil, masaajidkii Camar ibnu Shuraxbiil, macnihii uu imaamka ka ahaa ayuu ka wadaa, sidaasaa loogu nisbeeyey. Fa uqiimat isalaatu, salaadii baa loo aqiimay. Fajacaluu, waxay gudagaleen dadkii, yantadiruunahu, inay sugaan Camar ibnu Shuraxbiil inay sugaan. Fa qaala wuxuu yidhi: innii kuntu uutiru.
Sababtii uu u daahay ayuu sheegayaa. Wuxuu yidhi waxaan ahaa mid witriyeysanaya, waan witriyeysanayay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, waxaa hadalkaa odhanaya Camru bnu Shuraxbiil. Wa su'ila Cabdullaahi, Cabdullaahi baa la weydiiyey, waa Cabdullaahi bnu Mascuud, hal bacda aladaani witrun, aadaanka witri miyuu ka dambeeyaa? Wuxuu ka wadaa witriga miyaa la qallayn karaa aadaankii subaxa kadib? Hal yuqda alwitru bacda adaani subxi? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, wa bacda aliqaamati, aqiimista kadibna waa la qallayn karaa witrigii. Waxadatha can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigana wuxuu ka sheegay annahu naama can isalaati, inuu salaadii ka seexday, xataa talacat ishamsu, ilaa cadceeddii ay soo baxday. Uma dabadeedna sallaa, uu tukaday cadceeddu markay soo baxday kadib. Wallafdu liyaxya, lafdigu wuxuu u sugnaaday Yaxya, waa Yaxya bnu Xakiim. Ilay Nasaa'i laba sheekh buu ka warinaya xadiidka, Yaxya bnu Xakiim iyo Camru bnu Yaziid. Markaa lafdigu Yaxya ayuu u sugnaaday. Marka hada alxadiid gayru mutaabiqin lilbaabi almadkuur, xadiidkan iyo baabku isma waafaqsana, oo xadiidkani fadlu salaati liwaqtihaa isagu ma sheegayo. Sunanka weyn wuxuu Nasaa-i u tarjamaysanaya xadiidkan baabun fii man naama can isalaati, markaa sidaasaa fiicnayd. Xadiidkuna waa saxiix, saxiixu lisnaad, walow Sheikhulalbani uu odhanayo waa haddii Moxamed ibnulmuntashir oo Ibnu Mascuud wax ka maqlay, laakiin fajacaluu yantadiruunahu damiirkaasi dee wuxuu u noqonayaaba Camar ibnu Shuraxbiil, u noqon maayo Moxamed ibnu lmuntashir. Faqaala inii kuntu uutiru, kaa yidhi waan witriyeysanayaa, waan witriyeysanayay, wuxuu ahaa Camr ibnu Shuraxbiil, Moxamed ibnu Lmuntashir ba maaha. Marka xadiidku adigu almuhim waa saxiix, laakiin xadiidka iyo baabka ayaan kolkaa iswaafaqsanayn. Baabun fii man nasiya salaatan, wuxuu u baab yahay qofka salaad ilooba, dee wuxuu tukanayaa un kolka uu xasuusto. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Abu Cawaana can Qataada can Anasin, Anas ibnu Malik radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi man nasiya salaatan, qofka ilooba salaad, falyusallihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, kolkuu xasuusto, wain kaana fii awqaati nahyi, wakhtiyadii la diiday salaad in la tukado bilaa sababa ha ahaatabe, kol haddii uu xasuustay, markaa uu xasuustay ayuunbuu tukanayaa uun. Baabun fii man naama can salaatin, wuxuu kana u baabiyey qofka ka seexda salaad, dee waxa waajib ku ah markuu soo toosa un inuu qalleeyo, yajibu calayhi qadaa'uha. Qaala akhbaranaa Xumayd bnu Mascada, saduuqun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan, can Yaziida, waa Yaziid ibnu Zurayc, qaala wuxuu yihi xadahanaa Xajaajun ilaxwal, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi, can Qataadata can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi su'ila, waxaa la weydiiyey rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can irajuli, ninka yarqudu ka seexanaya, can isalaati, salaada, aw yakfulu canha, ama ka dhacaya, halkaynu ka nidhaahno waa ka mooganaanaya, waa ka dhacayo, iloobaya oo kale. Qaala wuxuu yihi kafaaratuhaa, kafaara gudkeedu, an yusalliyahaa, waa inuu tukado, idaa dakarahaa, kolkuu xasuusto. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadahanaa Xamaad bnu Zayd ibni Dirham weeyaan, can Haabitin, waa Thaabit ibnu Aslam Albunaani, can Cabdillaahi bni Rabaax Alansaari, hiqatun akhraja lahu Muslimu waasxaabu sunan, can Abi Qataada Alxaarith ibnu Ribci buu ahaa radia allahu canhu, qaala wuxuu yihi dakaruu linabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga waxay u sheegeen asxaabtii nawmahum can isalaa, seexashaday salaadii ka seexdeen. Faqaala wuxuu yidhi innahu laysa fi nnawmi tafriid, hurdada wax gaboodfali kuma sugna. Innahu laysa fi nnawmi tafriid, hurdadii wax gaboodfali kuma sugna. Macnihi haddii uu qofku salaadii ka seexdo oo ay hurdo kaga tagto, falaa tafriida fii fawtihi liannahu faata bila ikhtiyaar, Waxa weeyaan laakiin kolku dee goor caadiya seexdo, waqti hore oo hurdadii uu dee ka dhergi karo uu seexdo. Hadduu laakiin marka hore saamaleylo oo intuu iska soo jeedo soo jeedo labada habeennimo ama saddexda habeennimo uu seexdo, markaa dee tafriid buu markaa la yimi. Laakiin markan la leeyahy innahu laysa fi nawmi tafriidun, waa markuu goor hore seexdo deedna hurdadii haddana ay la tagto. Inama tafriidu fi lyaqadati, gaboodfalku wuxuu ku sugan yihi soo jeedka, macnihi haddii salaada qofku ay ka tagto isaga oo soo jeeda, waayo biikhtiyaar bay markaa dee kaga tagtay. Fa idaa nasiya axadukum salaatan, midkiin kolkuu salaadii loobo, aw naama canhaa ama uu ka seexdo, falyusalihaa ha tukado, idaa dakarahaa kolkuu xasuusto. Kolkuu ka seexdana markuu soo toosaa unbuu tukanayaa. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala akhbaranaa Cabdullah wahuwa bnu lmubaarak can Sulaymaana bni lmugiira hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita can Thaabitin can Cabdillaahi bni Rabax alansaari can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laysa fi nnawmi tafriidun, hurdadii gaboodfal kuma sugna. Inama tafriidu, gaboodfalku wuxuu ahaaday fii man lam yusalli salaata, qofka aan tukanin salaada, xataa yajii'a waqtu salaati, ilaa uu yimaado waqtigii salaada alukhraa kale, xiina yantabihu laha, kolka dee uu usoo tooso salaadii ee usoo baraarugo, aan hore ka tukan xataa yajii'a waqtu salaati alukhraa. Baabu icaadati maa naama canhu min asalaati liwaqtiha min algadi. Wuxuu kana u baabiyey ku celinta lagu celinayo maa naama canhu min asalaati, wixii uu ka seexday xagga salaada, macnihii salaadu ka seexday ku celintuu ku celinayo, liwaqtihaa waqtigeedii, min algadi, aroorta berrito kolka la gaadho. Salaadii uu maanta ka seexday berri marka la gaadho waqtigeedii inuu qallihii haddana dib ugu celiyo. Ma dib buu ugu celinaya mise ugu celin maayo? Adigu jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan salaada maanta dhaaftay inuu dee markaa uu soo tooso ama uu dee xasuusto un inuu markaa qallaynayo, laakiin berri marka la gaadho xilligeedii dib usoo qallayn maayo. Berrina teedii dee taagnayd unbuu waqtigeedii tukanayaa, laakiin qallihii maalinta dambe haddana ku celin maayo. Laakiin Nasaa-i wuxuu ku wadaa in laba jeer uu qofku qallaynayo, markaa uu soo toosana uu qallaynayo, berri marka la gaadho xilligeediina qallihii haddana uu ku laba jeer celinayo. Wa hada khilaafu maa calayhi aljumhuur, sida jumhuurka ayaa kolkaa raajixa. Macnahan xadiidkuna macno markaa saxa ayuu yeelan doonaa, waynu arki doonaa, xadiidkan uu inoo soo wadaa. Qaala akhbaranaa Camru bnu Caliy Alfallaas qaala xadahanaa Abu Daawuud, Abu Daawuud Altayaalisi, qaala xadahanaa Shucba can Thaabitin Albunaaniy can Cabdillaahi bni Rabax can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, lamaa naamuu kolkay ka seexdeen can isalaati salaadii xataa talacat ishamsu, ilaa cadceeddii soo baxday, qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: falyusalihaa axadukum, ha tukado midkiin, min algadi, berrito, liwaqtihaa, waqtigeedii ha tukado. Markaa wuxuu ka wadaa uun berri ha tukado fii waqtiha almuctaad, waqtigeedii caadiga ahaa, salaadii subaxee dee aroorta, salaadii subaxee maalintaa kale waqtigeedii caadiga ahaa ha tukado. Macnuhu wuxuu u dhacayaa kolkaa xadiidku: ida kaana algadu sallow salaata subxi fii waqtiha almuctaad. Markaa maaha salaadii hore in lagu laba celinayo ee maalinta dambe salaadeedii unbuu xilligeedii tukanayaa. Marka macnuhuna maaha annahum amarahum biqadaa'i alfaa'itati maratayn sida uu Nasaa-i uu ku wado, ee waxa weeyaanuun maalinta dambena waqtigeedii ha tukado salaadii. Oo wuxuu ka wadaa macnihii waxa weeyaan kolkaa uu leeyahay falyusaliha axadukum min algadi liwaqtiha, qallihii inaanu dee ku soo celcelinahayn oo kol hadday maalintaa hore salaadii dhaaftay inuu dee maalinta dambena marka waktigii la gaadho qallihii aanu ku soo celcelinayni, ee waxa weeyaan maalintaa hore markuu qalleeyo, markuu soo tooso maalinta dambe xilligeedii caadiga ah buu tukanayaa. Jumhuurkuna sidaasay mareen. Qaala akhbaranaa Cabdulacla bnu Waasil bni Cabdilaclaa hiqatun akhraja lahu Tirmidiy wannasaa'iy Qaala xadahanaa Yacla, waa Yacla bnu Cubayd Altanaafisi, hiqat ila fi xadiidihi can athawri fafiihi liin. Imakana Sufyaan Athawri ka warin maayo. Akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Muxamed bnu Isxaaq Almadani can الzuhriy can Saciid, waa Saciid ibn lmusayab, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa nasiita salaata, kolkaad ilowda salaada, fasalli, tuko, idaa dakarta, kolkaad xasuusato, fa ina Allaha tacaala yaquulu, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqimi salaata, salaada oog, lidikrii, waqta dikri salaati, markaad xusuusato salaadayda. Dhowr macnaa adugu la saaray lidikrida. Waxaa ka mid a ay litadkuranii fiiha, salaada si aad iigu xusto oo aad ii xasuusato. Qaala Cabdulaclaa: xadahanaa bihi Yacla mukhtasaran. Xadiidkan waxaa noo sheegay Yacla, waa Yacla Adanaafisi, isagoo mukhtasara u dheeraa xadiidkuye, isagoo mukhtasara ayuu noo sheegay. Qaala akhbaranaa Camru bnu Sawaad bni Alaswad bni Camrin, hiqatun, akhraja lahu Abu Daawuud wannasaa'iy wabnu Maaja. Qaala xadathana bnu Wahbin, wa Cabdullaahi bnu Wahb Almisri. Qaala xadahanaa Yunus, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man nasiya salaatan, qofka ilooba salaad, falyusalihaa, ha tukado, idaa dakarahaa, kolkuu xasuusto, faina Allaha tacaala qaala: waaqimi salaata lidikrii. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin qaala xadahanaa Cabdullahi bnu Lmubaarak Almarwazi can Macmar can الzuhriy can Saciid bni lmusayab can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man nasiya salaatan falyusalihaa ida dakaraha, faina Allaha tacaala yaquulu: aqimi salaata lidikra. Qultu lizuhriy, baan ku yidhi: haakadaa qara'ahaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ma sidaasuu rasuulka Ilaahay u akhriyay? Qaala, wuxuu yihi: nacam, haa. Marka waa qiro kale, walow ay tahay qiraa'atun shaada. Qiraa'ada mutawaatirka ahi waa lidikri, iyada oo aan ashaa tacriifka aan la gelin weeyaan. Laakiin marka sidan loo geliyo atacriif waa qiraa'atun shaada. Baabun kayfa yuqda alfaa'itu min asalaa. Wuxuu u baabiyey sidee baa loo qalaynayaa salaadii qofka ka tagtay ee dhaaftay. Qaala akhbaranaa Hanaad bnu Sariy Abu Sariy can Abilaxwas Salaam ibnu Sulaym Alxanafi can Caطaa'i bni Saa'ib, Abusaa'ib bay ahayd kunyadiisu, saduuqun ikhtalat, akhraja lahu lbukhaariyu waasxaabu sunan. Can Burayd bni Abi Maryam, hiqatun, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad waasxaabu sunan. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihii waa Abu Maryam Malik bnu Rabiica Assaluuli, min asxaabi shajara ayuu ka mid ahaa, radia allahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaanu ahayn, maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa, fii safarin, safar. Fa asraynaa leylatan, waanu guuraynay habeen. Falamaa kaana fii wajhi subxi, kolkii uu ahaa subaxa wejigiisii, subaxa macnihii muqaabilkiisii, qariiban min waqti subxi buu ka wadaa, waqtigii subaxa uu ku dhow yahay, waqtigii subaxu uu soo dhow yahayba, nazala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay uu degay, daabadii buu ka degay. Fa naama, wuu seexday, wa naama annaasu, dadkiina way seexdeen. Falam yastayqid, kumuu soo baraarugin, ilaa bishamsi, cadceeddii mooyaane, cadceeddii ayuunbaa toosisay. Nuskhadaha qaarna falam nastayqid, kumaanaan baraarugin, ilaa bishamsi, cadceeddii mooyaane, qad talacat calaynaa, iyadoo nagu soo baxday. Fa amara, wuxuu amray rasuulullahi sala allahu calayh wasalam almu'adina inuu adaamo, faadana, uu adaamay. Uma salla rakcatayni qabla alfajri, dabadeedna wuxuu tukaday labadii ragcadoodee subaxa ka horreeyey. Marka in la qallayn karo labada sunnahana, in la qallayn karo sida faralka ayaynu ka faa'iidaysanaynaa. Iyo kol haddii weli aanu dee salaadii subax aanu tukanin, sunnihii ka horreeyey inuu ka horreysiin karo. Uma amarahu fa aqaama, deedna wuxuu amray inuu aqiimo, uu aqiimay. Fasallaa binnaasi, dadkii buu tukiyey. Uma xadahanaa, Wuxuu nooga warramay maa huwa kaa'inun xataa taquuma saaca, waxa dhici doona ee ahaan doona ilaa qiyaamadu intay ka dhacayso, fitanka iyo waxa dhici doona ashraadu saacaha iyo buu nooga warramay. Qaala akhbaranaa Suwayd bnu Nasrin Almarwazi qaala xadahanaa Cabdullah bnu Lmubaarak Almarwazi can Hishaamin Addastawaa'iy can Abi Zubayr can Naafic bni Jubayr bni Mutcim can Abi Cubaydata bni Cabdillaah. Wuxuu ka wariyay Abu Cubayda ibnu Cabdillaah, waa ibnu Cabdillahi bni Mascuud weeyaan, Cabdillahi bni Mascuud baa dhalay. Can Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ka wariyey, laakiin sida raajixa waxa weeyaan inaanu aabihii waxba ka maqlin, annahu laa yasixu, alraajixu annahu laa yasixu samaacuhu min abiihi. Inqiطaacaasaa markaa xadiidka ku suganoo waa munqaic, sidaasuu xadiidkani daciif ku yahay. Qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa. Faxubisnaa, waxaa nalaga xabisay oo gaaladii ay naga xayireen oo naga xanibeen can salaati alduhri waalcasri waalmaqribi waalcishaa. Fashtadda daalika calaya, arrinkaasaa igu adkaaday. Faqultu fii nafsii, naftayda ayaan ku yidhi: naxnu maca rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baanu la joognaa, wa fii sabiili illaahi, jihaadkiina waanu ku jirnaa, salaadiibaa haddana sidaa dee nooga tagay. Fa amara, wuxuu amray rasuulullahi sala Allahu calay wasalam Bilaalan inuu aqiimo, fa aqaama, uu aqiimay. Fasallaa bina duhra, duhurkii buuna tukiyey. Uma aqaama, haddana uu aqiimay. Fasallaa bina alcasra, casarkii buuna tukiyey. Uma aqaama, haddana uu aqiimay. Fasallaa bina almaqriba. Uma aqaama, fasallaa bina alcishaa, cishaagii buuna tukiyey. Uma taafa calaynaa, uu nagu soo wareegay haddaanu nay dadkii salaada tukanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, wuxuu yihi: maa cala alardi, arlada dusheeda may ahaanin cisaabatun koox yadkuruuna Allaha caza wajalla, Ilaahay xusaya, oo hayrukum idinka aan ahayni. Markaa salaad qofka dhaaftay ama dhowr salaadood oo dhaafay wuxuu u qallaynayaa, hadday horta dhowr salaadood yihiin, sidii ay u kala horreeyeen ayuunbuu u kala horreysiinayaa. Marka u horreysunbuu eedaamayaa, laakiin mid walba aqiimid gaara ayuu u samaynayaa. Faralka sida loo qalleeyo ayaa sunnahana loo qalleeyaa. Qaala akhbaranaa Yacquub bnu Ibraahim Addawraqi qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Yaziid bni Kaysaan wuxuu ka wariyey, waa saduuqun yukhti, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wamuslimu waasxaabu sunan. Qaala xadathanii Abu Xaazim Salmaan Alashjaci buu ahaa, can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: carasnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, waxaanu degnay habeenka niskiisii dambe, aakhirkiisii baanu degnay, maca rasuulillaahi, rasuulka Ilaahi maciisaanu la degnay sala Allahu caleyh wasalam. Carasnaa waxay ka dhigantay nazalnaa aakhira alleyli. Falam nastayqid, maanaan baraarugin, xataa talacat ishamsu, ilaa cadceeddii soo baxday. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: liya'khud kullu rajulin, ha qabto nin waliba, bira'si raaxilatihi, daabadiisa madaxeeda ha qabto oo ha hogaamiyo, ha kaxeeyo. Fa ina haadaa manzilun, kani waa deegaan, xadaranaa fiihi shaytaanu, shaydaanku uu inoogu yimi oo shaydaan inagu soo xaadiray, waynu ka agbedelanaynaa kolkaa. Qaala wuxuu yidhi: fafacalnaa, sidii baanu yeellay. Fadacaa bilmaa'i, biyuu dalbaday. Fatawada'a, u weysaystay. Uma sallaa, dabadeedna wuxuu tukaday sajdatayni ay rakcatayni, laba ragcadood, waa labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyey. Uma uqiimat isalaatu, dabadeedna salaadii baa loo aqiimay. Fasalla alghadaata, salaadii subax ayuu tukaday. Fasalla alghadaata ay fasallaa salaata subxi. Markaa meeshii uu ka yaro guuray, deedna fa ina hada manzilun xadaranaa fiihi shaytaan buu yidhi. Marka halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa, hadday kuu suuro gelayso maqsinkii hurdadu kugula tagtay, hadday salaada subax kaa tagto, maqsinkii ay kugula tagtay hurdadu inaad ka guurto markaad salaadii tukanayso oo maqsin kale, qol kale aad ku tukato hadday kuu suuro gelayso. Waayo fa ina hada manzilun, qolkani waa manzil dee shaydaankii uu kugu yimi oo dabeedna salaadii kugu seejiyey. Markaa waxa wanaagsan hadday kuu suuro gelayso oo qolal kale dee gurigii ay jiraan inaad qol kale markaa u guurto oo aad ku tukato, sidaa nebiguba calayhi salaatu wasalaam uu meeshii hore uga guuray.
Qaala akhbaranaa Abu Caasimin. Oo haddii qolka hurdada dee aada hurday oo hurdadu kuula tagto markaad tukanayso salaadii, dee qolka fadhiga oo kale la tag, isla qolkii un ha ku tukaninba. Qaala akhbaranaa Abu Caasimin Khushaysh bnu Asram, hiqatun akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Yaxya bnu Xasaan, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila bnu Maajah. Qaala xadahanaa Xamaad bnu Salama, hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Camr bni Dinaar can Naafic bni Jubayr can abiihi, aabihina waa Jubayr bnu Mutcim, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, fii safarin lahu, safaruu ku jiray buu yidhi, man yaklowna leylata, yaa ina ilaalinaya caawa, gaadh inaga haynaya si aanay salaadu inooga tegin. Man yaxfadunaa bixaysu laa yufawitu calayna asalaa, laa yarqudu can salaati subxi, qofkaasoo aan ka seexanahayn salaada subax, ama laa narqudu can salaati subxi, waa tacliil bay markaana noqonaysaa, jumla istinaafiyo tacliil uga jeedo, waa si aynaan uga seexanin salaada subax, ama waa la xaalayn karaa laa narqudu can salaati subxi, xaal aanaan ka seexanahayn salaada subax. Qaala wuxuu yidhi Bilaalun: ana, aniga ayaa gaadhka haynaya. Fastaqbala madlica shamsi, fastaqbala wuxuu qaabilay kolkaa Bilaal madlica shamsi, cadceeddu xaggii ay ka soo baxaysay, ay maxalla duluuci shamsi, si salaadu aanay u dhaafinoo fii awali waqtihaa uu u waafaqaabuu xaggii cadceeddu ay ka soo baxaysay uu ujeedsaday. Faduriba calaa aadaanihim, dhagahoodii hurdo ayaa lagu soo tuuray, macnihii xoog bay u seexdeen, waa kinaayatun can shiddati nnawmi. Xataa ayqadahum, ilaa uu toosiyey xaru shamsi, kulaylkii cadceeddu. Faqaamuu, way istaageen. Faqaala wuxuu yihi: tawada'uu, weysaysta. Huma adana Bilaalun, Bilaal baa adaamay. Fasallaa rakcatayni, laba ragcadood buu nebigu tukaday, labadii ragcadood ee subaxa ka horreeyey. Wasallow, waxay tukadeen ragcatay alfajri, iyana way tukadeen. Huma sallaw lfajra, deedna subixii bay tukadeen. Qaala akhbaranaa Abu Caasim, waa inagaa soo marnay, waa Khushaysh ibnu Asram oo kunyadii unbuu imaka sheegay. Qaala xadahanaa Xabaan bnu Hilaal, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, waynu soo marnay baa raggan. Qaala xadahanaa Xabiib can Camr bni Harim can Jaabir bni Zayd, xadiidka 590 baynu kusoo marnay. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: adlaja, uu guureeyey rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, uma deedna carasa, meel buu degay. Marka adlaja idaa saara min awali leyli, waa habeenka qeybtiisa hore kolka uu guuro gale uu socdo. Haddii daalka la shado iddalaja la yidhaahdana, idaa saara min aakhirihi, markuu xagga dambe ka socdo. Walismu minhumaa adduljatu waaddaljatu, halkaasuu ismigiina ka imanaya iyo masderkiio, waa guuraynta. Uu guureeyey. Uma carasa, dabadeedna meel buu degay habeenka qeybtiisii dambe. Falam yastayqid, muu baraarugin, xataa talacat ishamsu, ilaa cadceeddii soo baxday, aw bacduhaa, ama barhkeedba uu soo baxay. Falam yusalli, muu tukanin, xataa irtafacat ishamsu, ilaa cadceeddii ay kor noqotay. Waa intii uu dee ka diyaargaroobayay, uu ka weysaysanayay ayaa cadceeddii kor noqotay, laakiin xilliguu toosay waa cadceeddu kolkay soo baxday ama qeyb ka midii uu soo baxay. Marka cadceeddii hadday qeyb ka midaba la soo baxdo, walow yay soo wada bixinba, waktigii salaada subax uu ku dhaafay bay ka dhigantay. Marka falam yusalli xataa irtafacat ishamsuna waa intii uu dee salaadii u diyaargaroobayey ayay cadceeddii kolkaa kor noqotay. Ile qofku walow fii awqaati nahyiba ha kusoo hagaageen, markuu tooso uu tukanayaa uun salaadaa hurdada ku dhaaftay. Fasallaa, uu tukaday. Wahiya salaatu lwustaa, salaadaasina waa salaadii la odhan jiray asalaatu lwustaa, salaadii fadliga badnayd. Marka xadiidkanise waa munkar biziyaadati wahiya salaatu lwustaada marka lagu daraabuu munkar yahay. Asalaatu lwustaana maaha salaada subax, waa salaada casar sida saxiixa ah. Wasaxiixu annahaa salaatu lcasri. Salaatulwustaa maaha salaada subaxe, salaada casar weeyaan. Marka ziyaadadaa marka lagu daro ayuu se munkar yahay. Inta aan ziyaadadaa lagu darin dee xadiidku waa saxiix buu noqonaya, laakiin markaa ziyaadadaa lagu daro ayuu munkar yahay kolkaa. Kitaabu aladaan halkaa inoogu joogo. Allahu subxaanahu watacaala aclam.